Buuraha Calamadow waa lafdhabarta dabiiciga ah ee waqooyiga Somaliland, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo qayb ka mid ah Bari. Waa dhul Alla ku manaystay qurux dabiici ah, cimilo deggan iyo dhir cagaaran, iyo xayawaano duurjoog ah oo aan laga helin inta badan dhulka kale ee Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, quruxdaasi maanta waxay ku sugan tahay halis aamusan. Calamadow waxa uu hoy u yahay keymo dabiici ah, geedo qadiimi ah sida qurac, moxor iyo dhir caraf leh, iyo biyo-mareenno togog xilliyada roobka nolosha dib u soo celiya. Waa meel lagu tilmaami karo beer dabiici ah oo aan weli si buuxda loo baranin ama loo ilaalinin. Nasiib darro, indhaha horumarka iyo ilaalinta deegaanka si dhab ah looguma jeedin. Ma jirto daraasad qaran oo joogto ah, mana jiraan xeerar adag oo ka hortaga jarista dhirta iyo xaalufinta. Sanadii u dambeysay, beerista qaadka waxay si xawli uga fiday dhulka buurleyda ee Calamadow. Dad badan oo deegaanka ah, qaadku waa il nololeed oo degdeg ah. Wuxuu keenaa dakhli joogto ah, shaqo abuur iyo dhaqaale soo gala qoyska. Laakiin dhinaca kale, qaadku wuxuu sababay jarista kaymo dabiici ah, wuxuu biyo badan ka qaataa ilaha dabiiciga ah, wuxuu yareeyey beerista dalagyada kale ee cuntada, wuxuu khatar ku yahay isu dheelitirka deegaanka. Beerihii cagaarka ah ee kala duwanaanta lahaa maanta qaar badan waxay isu beddeleen beera qaad oo keliya, taasoo mustaqbalka keeni karta abaar iyo faqri joogto ah. Haddii xaaladdu sidaan kusii socoto, Calamadow wuxuu wajihi karaa dhibaato deegaan oo aan sahlanin in la soo celiyo, biyo yaraasho baahsan, luminta dhir iyo xayawaano gaar u ah deegaanka, jiilalka mustaqbalka oo dhaxla dhul dhaawacmay. Muuqaalka oo dhammaystiran waxaad ka soo daawataan Xabxabey YouTube-keeda, sidoo kalena subscribe saara adinkoo mahadsan.